Xafiiska telefishinka Somali Channel ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa xalay burbur xoogani uu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xalay magaaladaasi, sida uu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa burbur hantiyadeed waxa ay u geysteen guryihii ka agdhowaa, waxaana ka mid ah guriga hooyooyinka, waxaana qofkii arkaa uga muuqanaya burbur aad u xooggan. Guriga hooyooyinka oo qayb ka mid ah TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel xaruntiisa ay ku taallo ayaa waxaa soo gaaray burbur aad u xooggan. Si la mid ah TV ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa iyana burbur uu u geystay. Sidoo kale xafiisyo kale oo ku yaalay guriga hooyooyinka ayaa burburka uu saameeyey. Qofkii aan horay u arki jirin goobtan markii uu arko waxaa ka muuqanaya argagax aad u xooggan oo uu kaga naxayo dhismaha sidii uu ahaan jiray iyo iminka sida uu yahay. Qaraxyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo ku cusub dhagaha shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga maqlayay si aad ah goobo ka baxsan goobta qaraxa uu ka dhacay. Burburkan hantiyadeed ee soo gaaray goobaha ka agdhow ayaa waxa ay yihiin kuwo aad la yaab u leh marka aad aragtid. Boqolaal dadweyne ayaa u soo daawasho tegay goobta qaraxyadu ay ka dhaceen, iyaga oo arkayay waxyaabo ay la yaabeen. Dadka ayaan ka mid ahaa, waxaana si aad ah ula yaabay dhismooyinka burburay, kuwa oo qofkii arkaa aysan macquul la noqonaynin sida burburka xooggan uu u soo gaaray dhismooyinka ka agdhowaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. Qaraxii koowaad ayaa waxa uu ahaa mid aad u xooggan oo dhawaqiisa laga maqlayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxa uu sababay in guryo ka baxsan goobta qaraxa uu ka dhacay saameyn uu ku yeesho. Guriga hooyooyinka ayaa guud ahaantiisba waxaa ka muuqanaya burbur aad u xooggan, iyadoo ay jiraan guryo kale oo ka agdhowaa goobta qaraxyadu ay ka dhaceen, kuwa oo ina aad burbur xooggan uu u gaaray. Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.